الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، إمام المتقين وقدوة الخلق أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. Walaalayaal, khudbaddii hore af carbeedka ahayd, mowduuc qof waloo innaga inaga midii u baahan yahay, xisaab qof walba u dambaysa ayaynu in yar ka taabannay. Xisaabtaasi maxkamad cadaalad badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xukunkeeda gacanta ku hayo ayaa dadka lagula xisaabtamaya. Maxkamad baa loo baahan yahay, xaakim baa loo baahan yahay, markhaatiyaal baa loo baahan yahay, eedaysanaa loo baahan yahay, dhul maxkamadda dadka lagu kala xukumayo ayaa loo baahan yahay. Xaakimka haddaynu ku bilowno, maalinta qiyaamaha, walaalayaal, maxkamaddeeda xaakimku waa Rabbulcizati waljalaal, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi asuduur, oo wax waluu qofku qarinayo iyo inuu dibadda u soo saarayo labadaba Rabbi subxaanahu wa tacaala cilmi u haya oo og ayay maxkamadaasi ku bilowmaysaa oo xaakim u ah. Xaakimkaa cidima hadidi karayso, cidi barashar ma saari karayso, cidi waxa weeye laaluush siin kari mayso siduu xukunka u bedelo. Yaa markhaati kaa, walaalayaal, maxkamadda aakhiro? Markhaatiyaashu way fara badan yihiin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ugu horeeya. Ana Allaha kaana calaa kulli shayin shahiida buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax walba Ilaahay jalla wacala uu arkaya, markhaatina uu ka yahay. Waxaa ku xigta rususha oo uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ugu horeeyo ayaa markhaatiyaasha soo gelaya. Marka nebiga la weydiiyey, lagu yidhaahdo hawshii lagu diray ma ka soo baxday? Si fiican baan uga soo dhalaalay buu odhanaya. Ummaddiisaa la weydiinayaa nebi walba. Ummad waliba waxay odhanaysaa, ummad iyagoo ka murmaya jiritaankiisa: maa ataana min axad, cid allaale cid noo timid oo wax nooga warrantay oo wax noo sharaxday oo Ilaahay ka cabsadana tidhi, si been cad baa waxay odhanayaan ma jirto. Dabeetana Nuux baa lagu odhanayaa, yaa markhaati ku ah? Nuux baa odhanaya, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed iyo ummaddiisii baa imanaya, markhaati bay labadoodaba u furayaan in Nuux calayhi salaam iyo nebiyadii ka horreeyeyba Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu risaalada ugu soo diray inay u soo gudbiyeen ee dadka ugu sheegeen. Walaalayaal, markhaatiyaasha saddexaad waa malaa'ikada weeyaan, malaa'igta weeyaan, oo Munkar iyo Nakiiray labada dhinac inaga fadhiyaan, oo camal walo aynu shaqaysanayno, kiisa wanaagsan iyo kiisa xunba, ay walaalayaal qorayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay suurat Qaaf: id yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiini wa can alshimaali qaciid. Labadooda baa kanay fadhiyaan. Waataynu hore u sheegnay, yacni malaa'igtaasi wax kale iska daayo, markaad xanuunsanayso taaha aad taahaysid ayaa waxa weeyaan ay qorayaan, oo buuggaaga iyo waxa weeyaan saxiifadaada xitaa taaha markaad xanuunsanaysa aad taahaysid baa waxa weeyaan ku qoran. Markhaatiyaasha waxaa ku xiga xubnaha jidhkaaga, xubnaha aad ilaalinaysid eed maydhaysid ee tii ku xanuuntaad dhakhtarada u taagan tahay ee waxa weeyaan aad wax walba ka horraysiinaysid ood cibaadaadka ka horraysiinaysid ayaa waxa weeyaan iyaguna markhaatiga furaya. Wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna, waxay ku odhanayaan jidhkoodu si gaar iyo si guudba, maxaa markhaatiga u furteen? Qaaluu antaqana Allah, Ilahay baa subxana wa tacala naga yeelsiiyey. Ilaahay baa dhawaaqaa waxa weeyaan xaggiisa ayuu amarkaasi ka yimid inaannu ka warranno wax allaale xubin walo xubnaha jidhka ka mid ah, xubin waliba waxa weeyaan waxay ku dhaqaaqday iyo tallaabaday qaaday. Dhulkii waxa weeyaan maxkamadda, dhulku waa halkee? Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, yowmaidin tuxadidu akhbaaraha, maalintaasay ka warrami doontaa wixii korkeeda ka dhacay ayuu Ilaahay yidhi. Nebiga markii la weydiiyey baa wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, dhulka aynu ku nool nahay ayaa markhaati furaysa wanaag iyo xumaan korkeeda laga sameeyey ee uu bani aadamku ku dhaqaaqay. Intaba waxa weeyaan way ku dhawaaqaysaa: maalin heblaayo saasaad samaysay, maalin heblaayo taa kalaad ku dhaqaaqday, maalin heblaayo taa kale ayaad waxa weeyaan aad la timid. Marka markhaatibaa maxkamadda ama dhulkaasi markhaati buu noqonaya, waana la qoraya. Yaa markaa eedaysano ah? Waxaa eedaysanaha maxkamadda la taagan ee lala xisaabtamaya, walaalayaal, waa bani aadamkii Ilaahay subxaana wa tacaala karaameeyey, malaa'igtiisa uu ku amray inay u sujuuddo, Ilaahay subxaana wa tacaala kownkan oo dhan ugu sakhiray, rususha uu soo diray, kutubta uu soo dejiyey, fitro wanaagsanna waxa weeyaan uu ku abuuray. Qolooyinkaa yani bani aadamkaa ayaa ah ka wax la weydiinayo, ka lala xisaabtamayo, ka natiijada ka dhalanaysa Janno ama naar mid ka mida wax weeyaan ay noqonayso. Xisaabtu imise qaybood bay u kala baxaysaa ama maxaa la iskala xisaabtamaya? Afar arrimooduu Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi sheegay ayaa lagala xisaabtamaya qofka bani aadamkaa: cimrigiisa, xilliga guud iyo ka dhallinyaronimada waa laba. Qofka bani aadamka waxaa lagala xisaabtamaya dhaqaalihiisa, halkuu ka keenay, siduu ula dhaqmay. Qofka bani aadamka aqoonta Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey halkuu ka bartay iyo waxa weeyaan siduu naftiisa iyo mujtamaciisaba uga faa'iideeyey. Afartaas su'aalood baa qofka la weydiinaya. Qofka salaadaha iyo faraa'idda waajibaadka ah ayaa lagaa waraysanaya, lagu weydiinaya salaadii iyo zakadii wixii la mid ah. Dhiigga iyo dilka ayaa waxyaalaha ugu waaweyn maalinta qiyaamaha door weyn ciyaarayabaa waxa weeyaan jira. Awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi dimaa. Arrinta ugu horraysa maalinta qiyaamaha dadka lagala xisaabtamayo waa dhiiggaa la qubay ee qubmay. Maxaa dhiiggaa u qubtay? Kii wax dilay maxaad u dishay? Muxuu kuu dilay? Su'aalo noocaasa. Dilkaa inta la isdilayo wax weeyaan laga dul tallaabsanayo oo dadkii makhaayadaha loogu soo gelayo oo qof bani aadana wax allaaliya wuxuu sameeyey oo Ilaahay caabudaya oo wax allaaliya wuxuu sameeyey aanay jirin ayay noqotay dilkiisii inuu uga fududaado kaa wax dilaya koob shaaha ama koob biyaa uu kabanayo. Mas-uuliyaddaa la isweydiinaya. Qof walba Ilaahay subxaanahu wa tacala mas-uuliyad buu korkiisa saaray, ama tacaamka ha noqoto, ama ta qoyska ha noqoto, ama ta dowladda ha noqoto. Maalinta qiyaamaha qof walba mas-uuliyaddaasuu qaaday ee waxa weeyaan uu oggolaaday inuu waxa weeyaan xambaaro ama uu kor u qaado. Taasaa lagaa weydiinayaa. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Qof waliba waxbuu raacayaa, waxaasuu raacayna qiyaamaha waxa weeyaan waa la weydiinaya. Kelmaddaa lagaa waraysanaya. Dhawaaq walood ku dhawaaqdo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamaha kaa waraysanaya. Saxaabigii la odhan jiray Mucaad ibnu Jabal ayaa wuxuu la yaabay inuu Nebigu yidhi carabkiina waa laydinkala xisaabtamaya. Markaasuu isagoo yaaban ka odhanaya, Nebi Allow, ma waxaananu ku hadlayna ayaa qiyaamaha lana weydiinaya? Mucaadow, hoog baa kuu sugnaaday buu yidhi, takiladka ummuk, hooyadaa ku weyday. Dadka ma wax kalaaba jahannamaalka ugu hoosaysa gelinaya aan ahayn carabkoodii iyo carabkoodu wuxuu ku hadlay? Walidaalika Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xadiidkii saxiix ahaa wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa qofku inuu kelmad yidhaahdo oo kelmadda aanu hadduu doono waxbaba uga jeedin, tahwi bihi fi nnaari 70 khariifa, 70 sannadood bay jahannamaalka ugu hoosaysa gelinaysaa. Xadiidkii kalena wuxuu sheegaya, isaguna saxiix ahaa, intay bari iyo galbeed isu jiraan in leeg baa Ilaahay subxaana wa tacaala qofka, walciyaadu billaah, uu naarta waxa weeyaan hoos u gelinaya. Kelmadda aynu ku hadlayna arrin sahlan maaha. Shirka jaraa'id aynu qabanayna arrin sahlan maaha. Aflagaadada aynu isaflagaadaynayna, aynu iscaayayna, aynu dadnimada iyo cirdiga iyo sharafta wax weeyaan aynu isu dhaawacaynaa, arrin runtii walaalayaal sahlan maaha. Marba haddii maxkamadda Ilaahay subxaana wa tacaala kelmad walba ciddaad ku tiriyey, sidaad u tiriyey, waxaad uga jeedayba lagu weydiinayo, arrin sahlan maaha walaalayaal. Haddaba waxaa jira lix qaacido oon dul mari doono, oo xisaabtu lixdaa qaacidadood ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maxkamaddiisa aakhiro uu ku fariisinayaa. Qaacidada ugu horraysa waa cadaaladda taamka ah ee dhammayska tiran ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ballan qaaday. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu inoo sheegay, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay addoomihiisa ma dulmiyo. In Allaha laa yadlimu mithqaala dara. Waxa ugu yar Allaha ka yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala dulmigiisa ma ogola. Wama Allahu yuriidu dulman lilcibaad. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa dulmi lama rabo. Xadiidkii saxiix ahaa ee qudsiga ahaa, Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu inoo sheegay, addoommahaygiiyo, addoommahaygiiyo buu yidhi, innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Dulmiga naftayda ayaan ka xaaraantinimeeyey. Ilahay baa hadlaya subxaana wa tacala xadiidka qudsigaa. Idinkana waan idinka mamnuucey, waan idinka xaaraantinimeeyey, waan idiin diiday inaad dulmi la timaadaane, falaa tadaalamuu, ha isdulmina buu yidhi Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Maxkamadaasi markaa ta adduunyada oo kale maaha, wax laga bedelayo, wax laga taxriifinayo, waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaakimkii ka yahay, cadaaladana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gacmihiisa iyo xooggiisa uu ku sugayo. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Waa wax tusaale bani aadamku la yimaado tii ugu yarayd buu Ilaahay subxana wa tacaala ku tusay, siduu inoogu caddeeyo in cadaaladda Ilaahay subxaana wa tacala ay cadaalad taama ay tahay. Qaacidada labaad ee maalinta qiyaamaha bani aadamka lagula xisaabtamaya, laa taziru waasiratun wisra ukhraa. Qof bani aadamkaa qof kale dembigiisa waxba loo yeeli maayo. Qof waliba dembigii uu shaqaystay ayaa lagala xisaabtamaya. Adduunyada markaynu joogno, qof hadduu wax dilo ama uu wax sameeyo ama uu wax dhaco, waxa laga yaaba in aabihii lasoo qabto, waxa laga yaaba in walaalkii lasoo qabto, la yidhahdo ilaa intuu imanaya baanu haynaynaa. Taa aakhira maxkamadaasi sidaa ma aha.
Naf walba waxay la timaaday, galaabsatoy, shaqaysato ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala xisaabtamaya. Naf kale arrinkeeda lagalama xisaabtamayo. Walidaalik waxaa qiyaamaha la arki doonaa oo axaadiistu inoo sheegtay in qofka isagoo ordaya oo hal sadaqay ka dhiman tahay inuu jannada ku galo, ama hal xasano, inuu aabbihii u tegayo, inuu aabbihii u imanayo, aabbihii oo sadaqadii u baahan, uu inankiisii ka odhanaya: "Hebelow, aabbo fiican baan ku ahaa, waan ku dhalay, intaasaan ku soo leekaysiiyey, adduunyadan baana sabab u ahaa imaatinkaaga, halkaa xasanaysii." Muxuu ugu jawaabaya inankiisii? "Nafsii, nafsii, waxaan kuu tari karayaa ma jirto, taydii baa cuslaysay" weeyaan. Hooyaduna sidaa waxa weeyaan si leeg, "Nafsii, nafsii." Aabbihii baa odhanaya "Nafsii, nafsii." Hooyadii baa ordaysa ole "Nafsii, nafsii." Nebiyadii baa laynoo sheegay oo intay u tagaan aqwaamtoodii iyo ehelkoodii, dadkoodii: "Nebi hebelow, hal xasanaan u baahannahay." Nebi walba wuxuu leeyahay "Nafsii, nafsii." Nebiyadii baan xisaabtaa kari karayn oo aanay waxa weeyaan qof kale hal xasano qof siinaya ma jiro. Waalidiinta adduunyada waynu ugu jecelnahay, waxaynu ugu jecelnahay waalid baa jira, weliba hooyaa jirta aynu adduunyada u taagannahay, lacagta siinaynaa, soo maraynaa, hadday xanuunsato dhakhtarada ula tegaynaa, aynu u soo jeedaynaa. Ma aakhira laakiin wax laysu tarayaa ma jirto, wax la isamaahinayo iyo wax hadiyad laysu siinayo haba yaraatee ma jirto. Waayo qof waliba wuxuu ka shaqaynayaa siduu isagu wax weeyaan u badbaadi lahaa. Marka qaacidada ugu horreysa waa cadaaladda taamka ah. Qaacidada labaad in Ilaahay subxana wa tacaala qof walba goonidiisa wuxuu shaqaystay uu kala xisaabtamayo. Qaacidada saddexaad, walaalayaal, waxa weeyaan in Ilaahay subxaana wa tacaala marmarsiiye oo dhan uu adduunyada ku dhammaystira, uu ku gabagabeeyey. Acmaaru ummati bayna 60 wa 70. Da'da ummaddaydu, wuxuu inoo sheegay nebigu, 60 iyo 70 bay udhaxaysaa, in yar baa intaa dhaafta. Nebigu wuxuu inoo sheegay acdar Allah, xadiidkii Tirmidiy min xadiidi Abi Hurayra, acdar Allahu ila amrayna amhala xataa balaga 60. Marmarsiiye Ilaahay subxaana wa tacala albaabkeeda wuu ka xidhay qofuu 60 sannadood noolaysiiyey. Bimacnaa xoog baad haysataa, caafimaad baa Ilahay ku siiyey, waqti baa Ilahay ku siiyey, dee cibaadayso, dandantaada adduunkana waxa weeyaan qabso. Acmaasha maxaa markaa inaanay marmarsiiya jirin? Maxaa dhacaya? Qof waliba, walaalayaal, wuxuu shaqaystay waa lasoo sidii filimka kale u daawanaya, waa lasoo hordhigaya tallaabo tallaabo iyo camal camal ayaa waxa weeya maalinta qiyaamaha lagu soo hordhigaya. Calimat nafsun ma axdarat. Naf waliba waxay ogtay waxay shaqaysatay ee la imanayso. Calimat nafsun maa qadamat wa akharat, buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waayo qofkii kama murmayo, camal walba rusul baa la socotay oo kuu sheegaysay oo kuu sharxaysay oo kulahayd arrintaa ka joogso. Qaacidada afaraad, walaalayaal, waa qaacido muhiim ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala markhaatiyaal uu meeshaa keenayo oo ku oogayo qof walba xumaantii iyo khaladaadkii uu sameeyey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kow ka yahay. Ina Allaha kaana calaa kulli shayin shahiida. Aayadaadii aad muhiim waa weeyaan. Meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahaadadii ugu horraysay uu qaatay, ka muran iyo maan odhan iyo saa umaan jeedin iyo wax meesha marmarsiyahaasi albaabada waa loo xidhay, walaalayaal. Rusushii baa ka mid ah oo rusul waliba wax weeyaan markhaatiyaasha ummadahooda ku waxa weeyaan ay ku oogayaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ummaddiisiiyo ummadahoo dhan kadalika ula imanaya. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa cala annaas. Ummadda Nebi Maxamed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay inay ummadaha ka horreeyey oo dhan ay markhaati uga noqonayaan, oo kuwa kale in badan waxay odhan doonaan: annagu dee idinku rasuulkii waa aragteen oo waa la dhaqanteen oo waa la joogteen, laakiin haddaan anagu ummaddii Nebi Maxamed aanu nahay, dee saxaabada iyo in taabiciintaa ka mida mooyaane intii ka dambaysay ilaa qiyaami saaca Nebi Maxamed calayhi salatu wasalam dadkumay arag. Inagu nebigu waynu rumaynay, maynu arag salawaatu ullahi wasalaamu caleyh rusushii, laakiin rusushii naga horreeyey dadkii Ilaahay u soo diray wakhti kooban iyo dad kooban bay ahaayeen, si fiican baa laysu arkay, si fiican baa wacdiga ay toos uga dhegaysteen nebiyadii ka horreeyey. Dabeetana ummaddan Ilaahay subxaana wa tacala markhaati buu uga dhigayaa ummadihii ka horreeyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rusul soo diray, hawshaana wax weeyaan markhaati ka ah. Malaa'igtii baa markhaatigii furaysa saynu sheegnay, dhulkii baa markhaatigii, walaalayaal, furaya oo aynu ka warranay taa laftirkeeda, oon arrintaasi arrin haba yaraatay sahlan aanay ahayn. Qofka bani aadamkii marka uu maalintaa diido in markhaatiga maalintu markuu maalintaa uu markhaatiga diido, markuu markhaatiga maalintaa diido, waxaa afkaa laga xidhaya, waxaa la odhanayaa: kafaa binafsika alyawma calayka shahiida. Adiga cid allaale cidaan ahayn oo markhaati kuu noqonaysa haba yaraatee ma jirto. Kadib arkaantiisiibaa hadlaya, xubnihiisiibaa hadlaya saynu sheegnay. Dabeetana hadalkiiba waxa weeyaan ku gabayaa juq, wuu aamusaya, wuu yaabayaa. Suxqan suxqan ayuu odhanaya, hoog iyo baabaa idiin sugnaaday. Xubnihiisii buu la hadlaya, idinkun baan idiin danaynayay oo shahwaddii waxa weeyaan aad doonayseen ayaan idiin fulinayay, ayaa waxa weeyaan uu odhanaya. Waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu antaqana Allahu aladii antaqa kula shay. Walaalayaal, qaacidada waxaa ku xigta tashanaad oo ah In Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta ah uu xasanaadka u labalaabayo, dadka ahluliimaanka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya, ee Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtuu eegayaaye quluubtoodu quluub fiicanay tahay, oo xiqdi iyo xumaan iyo xasad iyo xanuunada bani aadamka haya ee amraad alquluub qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyey, cibaadadiisuna ay wanaagsan tahay, waa la kabaya maalinta qiyaamaha, oo sayi'aadkii uu la yimid ayaa waxa weeyaan xasanaad fara badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu bedelaya. Waa qaacidadii shanaad. Qaacidada lixaadna, walaal, waxa weeyaan taa laftirkeeda mu'miniinta baa iska leh, in sayi'aadkii xasanaad lagu bedelaa waa mid, in loo labalaabaa in ta shanaadi waxa weeyaan in toban toban jeer loogu dhufto loo labalaabo. Ta lixaadna waxa weeyaan in sayi'aadkii iyo xumaantii ay la imanayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xasanaad uu ugu bedelo, oo wax weeyaan marka xasanaadka aanu lahayn la hor keeno ayuu odhanaya: "Ilaahayow, lamaan iman waxaanu xasanaadka xaggee ka yimaadeen?" Dabeetna Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiidkaa wuu ku qoslo, wuu ku farxay. Walaalayaal, ninkii Ibraahim ibnu Adham la odhan jiray ayaa nin waxa uu yimid dembi badan galay oo inuu toobad keena doonaya. Wuxuu ku yidhi: "Ibraahim ibnu Adhamow, inaan toobad keenaan doonaya, maxaan sameeyaa?" Wuxuu ku yidhi: "Ma inaad toobad keentaa doonaysaa? Haa, shan arrimood baad u baahantay inaad la timaado." Shan arrimood, dhegihiina walaalayaal fura. Shan arrimood baad u baahan tahay. Qof waloo innaga inaga mid dembi buu ku jiraa, qof waloo innaga inaga mid inuu toobad keena ayuu doonayaa. Haddaba haynu shantaa kelmadood ee Ibraahim Adham oo raggii taabiciinta ahaa ka mid ahaa ayaa warramay. Wuxuu yidhi: kow, haddaad damacda inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad caasi yeesho, waxaad risiqiisa ha cunin. Ninkii baa ku yidhi: "Oo risiq oo dhan ba Ilahay baa subxaana wa tacaala, ma risiqaanu Ilaahay subxaana wa tacaala lahayn baan ayaa cidi cuntaa? Dee sideed waxa weeyaan aad risiqiisana u cuntaa, aaduna caasi yeeshaa?" Taasi waa tii koobaad. Ta labaad baa wuxuu yidhi: haddaad damacda inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u caasi yeeshid, ka guur dhulka Ilaahay leeyaho, dhul aanu Ilaahay subxaana wa tacaala abuurin, aanu iska lahayn doono oo halkaa waxa weeye Ilahay ugu caasiyeen. Dee sidee u dhacdaa buu yidhi. Ma dhul aan dhul Ilaahay, ina alarda lilah baabuu Ilahay Qur-aankiisa ku sheegay, dhul oo dhan Ilahay baa subxaana wa tacaala iska leh, xaggaan ka keeni buu yidhi dhul aanu Ilaahay iska lahayn aan ku caasi yeelaa? Wuxuu yidhi: haddaad risiqaan risiqiisa ahayn aanad cunayn, dhul aan dhulkiisa ahaynna aanad ku noolayn, maxaad u caasi yeelaysaa? Tii saddexaad buu la yimid. Wuxuu yidhi: haddaad damacdo inaad Ilaahay subxaana wa tacaala inaad u caasi yeesho, meel qarsoon oonu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu soo gaadhayn, oonu kaaga warhaynin, oonu ku arkayn, macaasida la tag. De wuxuu yidhi: meel Ilahay ka qarsoomi kartaa ma jirto. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukhfi suduur wa huwa macakum aynama kuntum. Markaa ma jir dee. Markaa wuxuu ku yidhi: haddii meel kaleba aanay jirin, meel walba Ilaahay subxaana wa tacaala uu arkayo, mutalic ku yahay, maxaad u caasi yeelaysaa? Ta afaraad wuxuu yidhi: waxaad samaynaysaa marka malakulmowdku kuu yimaado, siduu ruuxdaada waxa weeyaan ula wareego, waxaad ku tidhaahdaa: "Dib i yara dhig, waan toobad keenayaaye, bal sanad malakulmowdkii waxa weeyaan Cisraa'iilow, sanad bal dib i yara dhig, 6 bilood dib i yara dhig." Oo malakulmowdku waxaad weydiisataa inuu dib kuu dhigo. Taasina socon maysa buu yidhi. Faidaa jaaa ajalu, ninkii baaba dee kii Ibraahim Adham baaba, Ibraahim Adham ninkii baaba wacdiyaya. Wuxuu yidhi: faidaa jaaa ajaluhum laa yastakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Daqiiqad iyo second keliya dib layma dhigi karayo. Ta lixaad, ta shanaad baa wuxuu ku yidhi: malaa'igta naartu markay ku soo dul istaagaan, ay naarta ku kaxaynayaan, intaad ka baxsato dalaq jannada gal. Taasina Ibraahim ibn Adham suurtagal maaha buu ku yidhi. Oo waxa weeyaan malaa'igtu dee may daynayaan, iyaga iga xoog weyn, bani aadam daciifa baan ahay, haddii laygu talagalay naarta intay madaxa xaggaa dambe iga qabtaan bay wax weeyaan jahannamo, walciyaadu billaah, ay igu tuurayaan. Markaa ninkaas wuxuu ogaaday dee wax walba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu gacanta ku hayo, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu mutalic ku yahay. Bartaasu waxa weeyaan towbaddii uu ku keenay. Walaalayaal, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka caqliga badan leh ee kayiskii waa qofka naftiisa xakameeya oo xumaanta ka xakameeya oo dembiyada ka xakameeya oo wacamila limaa bacda almowt, oo u shaqaysta geeri ka bacdi. Waynu noollay, nolosheenni baynu ay qabsanaynaa. Waxa qofka caqliga badan leh buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam waa qofka isagoo noloshiisa si fiican ugu nool oo hawlihiisii waxa weeyaan ay si wanaagsan ugu socdaan, laakiin ka fakara maa bacda almowt. Maalin walba, walaalayaal, xabaal baynu taaganay, maalin walba qof baynu aasaynaa. Inaad ku xisaabtanto wax weeyaan inaad maalin maalmaha ka mida halkaa adigu inaad istaagayso, oo waxa weeyaan halkaa waa haddaad weliba nasiib leeday. Dad baanay cidi maydhin oonay cidi kanfin, oo waxa weeyaan meelaha barafka hadduu doono ku dhinto, sida wax weeyaan xoolaha, walciyaadu billah, meelaha dee baktiga aan wax badan dhaamin.
Laakiin qofka nasiibkale waaba qofka waxa weeyaan ee loo maydhayo, ee la kanfayo, ee loo ducaynayo, ee si qurux badan loo raacayo janaasadiisa oo loo aasayo. Marka wuxuu nebigu, qofka caqliga badan leh waa qofka aakhiro ka fekera oo markuu dhinto kadib xisaabta qabrigeeta aakhiro ka xisaabta waxa weeyaan ka fekera. Marka qofkaasi uu isxakameynaya, wuu isilaalinaya. Walcaajizu, qofka caajiska ah ee waxa weeyaan caqligiisu maangaab ka yahay, muxuu yahay? Waa qof adduunyada iskaga raaxaysanaya oo dhinacu doono u tuuraya. Watamana cala Allahi, oo Ilaahay jannadu geyn doonaaye, in Allaha qafuurun raxiim. Waxba male. Kaasi wuxuu doonayaa inuu nebigii iyo saxaabadii ridwaan ullahi tacala calayhim, Abubakar iyo Cumar iyo raggii ragga ahaa, inuu wuxuu isleeyahay waxaad ku cidhiidhin doontaa jannada. Haddaba waa ninkaa caajiska ah een shaqaysanayn, een cibaadaysanayn, een Ilaahay ka cabsanayn, een aakhiradiisa waxa weeyaan hoos u eegayn. Markaa qofka kayiska caqliga badan leh, walaalayaal, waa qofka aakhiro u shaqaysta, Ilaahayna waxa weeyaan talada saarta. Waxaynu ogaanaynaa ee kale, waxa ugu horeeya qofka bini aadamka qiyaamaha lagala xisaabtamaya, walaalayaal, waa salaada weeyaan. Faida saluxat saluxa alcamalu kulluh, waida fasadat fasada alcamalu kulluh. Salaadu waa camalka ugu muhiimsan, ugu weyn. Hadduu camalkaasi kuu hagaago, imtixaankii waad najaxday weeyaan. Acmaasha kale iyo howlaha kale iyo xisaabta kale waa markiskaad keenayso. Waad baastay, dee ma dhowr iyo sagaashan baad keentay oo excellent baa tahay, ma very good baa tahay, ma good baa tahay, maxaa tahay? Taasi waa salaada kadib. Laakiin albaabka jannada laga gelayo, albaabka raaligelinta Ilaahay subxana wa tacaala laga gelayo, waa waxa weeyaan waa cibaadada salaada loo yaqaano. Kadalika nabigu wuxuu inoo sheegay salawaatu ullahi, markay salaada wixii ka dambeeya waa xuquuqda iyo dhiigga qumaya in la iska ilaaliyo ay tahay ayaa salaada ku xiga. Awalu maa yuqdaa bayna annaas fi dimaa waa dhiigga weeyaan. Waxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxa ugu horeeya ummadaha lagala xisaabtamayo, ummad waxa weeye ummadda ugu horreysa lala xisaabtamaya waa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu nahay, wuxuu sheegay xadiidku, inaynu nahay ummadda ugu dambaysa, laakiin markay xisaabta noqotona ummadda ugu horreysa lala xisaabtamayo. Inaynu markaa howlaha aynu u diyaar garowno ayaa, walaalayaal, xaqiiqatan aad iyo aad muhiim u ah. Sidee baynu markaa, walaalayaal, aynu maalinta xisaabta sidee baynu u badbaadi karaynaa? Kow, waxaynu ku badbaadaynaa inaynu nafteena la xisaabtanno. Intaad adduunyada joogto naftaada la xisaabtam. Walidaalika Ibnu Kathiir wuxuu ka soo wariyey Cumar ibn Khataab radi Allahu tacala canhu, wuxuu yidhi: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu." Waar naftiina la xisaabtama intaan laydinla xisaabtamin. "Wazinuuha qabla an tuusana calaykum." Acmaashiinna miisaanka saara intaan iyada intaan aakhiro miisaanka laydin saarin oo dabeetana markuu daciifto aan walciyaadu billah naarta laydinku gurin. Kow, qof walba innaga inaga mid naftiisa la xisaabtamo. Arrinta labaad, xuquuqda bani aadamaha haynu, walaalayaal, iska ilaalino. Wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, qof walaalkiisa muslimkii xaq ku leeyahay dembi dhaaf iyo saamaxaad iyo sidii uga garbixi lahaa adduunyada ha ku dhammaysto. Haddii aakhira ay timaado, dirham iyo diinaar waxba cidna anfici maayo. Wax allaali wax lagaaga qaban karaya walaalkayda adduunyada ku waxa weeyaan aad ku dulmiday oonad raaligelin weydiisanin, wax allaali wax lagaaga qabanaya ma jirto. Arrinta saddexaad, acmaashaada wanaagsan dulmiga bani aadamka iyo cibaadda waxa weeyaan ha ula imanin. Nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, qofka kacay ee mufliska ah ee waxba haysanin waayo garamayna bay yidhaahdeen. Wuxuu ku yidhi nebigu, waa qof cibaado la yimid. Salaad badan baad la imanaysaa, waad cibaadaysanaysaa, waad salaad baad la imanaysaa, soom baad la imanaysaa, sadaqaad la imanaysaa, zakadii ood bixisay baad la imanaysaa, xajkaad taagan tahay, cimraad taagan tahay, laakiin maxaad la timid? Habaarqab baad tahay, habaar baad qabtaa, kanaad caayaysa oo kanaad waxa weeyaan dhalacaynaysa oo kanaad daawacaysa oo kanaad wax ka sheegaysa oo kanaad wax weeyaan dulmiyaysa. Sida kolba xasanaadkaagii lagaaga gurayo ee iyaga loo siinaya buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ayaa markay xasanaadkaagu dhammaadaan maxaa la samaynayaa? Sayi'aadkaagii, sayi'aadkoodii baa laga qaadaya iyo xumaantii ay sameeyeenoo ila wax waa miisaan socdee, miisaankana Ilahi baa gacanta ku haya subxana wa tacala, waa miisaan caadila. Waa laga soo guraya sayi'aadkoodii, adiga lagugu soo guraya. Marka waxaad noqotay qof xasanaadkaagiina lagaa qaatay, sayi'aadkoodiina waxa weeyaan adiga walciyaadu billaah laguu guray ama waxa weeyaan lagu siiyey. Arrintaa khusuumaadku, walaalayaal, waa arrin aad iyo aad u adag. Innaka mayitun wainahum mayituun uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Maalinta qiyaamaha dadku dood bay isla gelayaan, yacni oo waxa weeyaan culays fara badan ayaa maalintaa imanaya. Dad badan baa jiro maalinta qiyaamaha, walaalayaal, inaqa qabsan doona oo inala dood baan kula gelayaa, khusuumad baan kula gelayaa, muddaci baan kugu ahay. Dad aynaan garanay baa muddaci nagu noqon doonaa. Adigu ma ogid, waxaad isleedahay soonkaaga iyo cibaadadaada intaadaas isku hagaajisatay baa lagala xisaabtamaya. Dariiqa adigoo maraya qofaad cayday, qofaad waxa weeyaan wax ka sheegtay siduu u eg yahay ama dharkiisa ama naftiisa ama ficil uu sameeyey, waxa weeyaan waa lagaa weydiinaya qiyaamaha. Wax qabiil ama reeraad cayday, Dadkaa maanta cararaya ama musharaxiinta ah ama la dooranaya ama axsaabta ah, axsaabaad afka wax ka sheegtay, qof musharaxood wax ka sheegtay, ururaad wax ka sheegtay, caadi baad ugu arkaysaa. Intaa ururka socotay, intaa xisbiga socotaaba maalinta qiyaamaha khusuum bay ku yihiin. Waayo aflagaado aanay xaq kuugu lahayn iyo cay aanay xaq kuugu lahayn ayaa waxa weeyaan aad ula timid. In la iska ilaaliyo. Dariiqaa gaadhi baad wadaa, qof baa dariiqii kugu soo xanibay, waad cayday, ama ha maqlay isagoo ama yaanu maqleen, maalinta qiyaamaha qofkaasi halkaasuu iska kaa laalaadinaya. Yacni dad badan baa inoo ummadaha inoo diyaaro iska keen laalaadin doona. Teeni baa ina cuslaysay, tu kaloo bilaa micnaha oo inoo faa'iido adduun iyo aakhira inoo lahayn ayaynu waxa weeyaan aynu ku darayna inagoo makhaayadaha joognaa. Aynu iska ilaalinayno, aynu iska ilaalin. Qof baa islayseen, hooyadii baad caayaysaa, aabbihii baad caayaysaa, aabbihii hooyadii ma taqaanid. Qiyaamaha aabbihii hooyadii isagii oo taagan baad arkaysaayo halkaa maxkamadda kugu sugaya. Ilaan meeshii xasano yar baa qofkii ka dhinaanaysa oo jannada uu ku gelaya. Waa la kala dhacsanaya xasanaadkii. Soo iminka codadka marka la isdooranayo meelaha laysuma taagayo, xaggan ku soo codeeyo, xaggan soo gal lama yidhahday, codkaaga xaggan si sanduuqyada agteeda. Sidaas leeg baad aakhirada la taagan yaho, qof waliba hal xasana ka dhiman tahay, qof maalin aflagaadeeye ama caaya hadduu doono yaanu garanine ayaa iska laalaadinaya. Aynu sidaa u fakarnayno insha Allahu tacaala, aynu arrintaa iska ilaalino. Qof baa imanaya buu nabiga calayhi salaatu wasalaam oo moodaya inuu badbaaday. Wuxuu arkayaa mid ka ag taagan oo Ilaahay oo hebel way dulmaye, dulmigii halayga qabto. Haddii dembigaa xitaa aad gasho ood qof caydo, ama bani aadam baad waad khaldamaysaa, ama aad aflagaadeydo ama aad caydo, istikfaar la kaalay. Ina alxasanaat yudhibna asayi'aat. Si ay kaaga yaraato dadkan ku qabsan doonaa qiyaamaha, istikfaarka bad, astaqfirullah lii walah. Qofkii baad cayday, nervous baad tahayoo qofkii baad aad cayday ama waalidkii baad cayday, way dhici kartaa. Allahuma ighfir lah, allahuma ighfir lii walah. Adiguna Ilaahay dambi dhaaf weydiiso, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala dambi dhaaf waxa weeyaan u weydii. Walaalayaal, intaa markaan ka imaado khudbadda ku saabsanayd, in yar baan doonaya, aan jecelahay inaan 3 daqiiqada soo socda aan ku daro. Walaalayaal, culammadu mawaadiicdan diiniga ee ay ka hadlaan waxay uga hadlaan in Ilaahay subxaana wa tacala horta kow ugu dhowaadaan, ummaddana ay khayrka iyo wanaagga ay gaadhsiiyaan. Wanaagga isku dayaan inay faraan, xumaanta isku dayaan inay ka badbaadiyaan. Laakiin meesha waxaan qaban oon sax ahayn oon munaasib ahayn in hadalkooda ama ay khudbad ka jeedinayaan ama ay muxaadarad ka jeedinayaan in hadalkooda la googooyo oo si khaldan loo turjumo. Mimbarkan walaalayaal aanu ka hadlaynaa ama culammada Ilaahay subxaana wa tacala iyo ducaadda inta Ilahay nasiibka u siiyey waa mimbarkii rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Alqawlu maa qaala Allah wa qaala xadathana wama siwaahu fa waswasatu shayaaiini. Waa meel qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nebigiisa salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh lagaga hadlayo. Waxaanuu nebigu sheegay inay dadka dhaxlay isaga ay iyaga yihiin iyo aqoontaa iyo cilmigaa ay ka dhaxleen. In markaa ummad meel joogta ay isku dayda inay nafis siyaasadeed ka dayaan aqwaasha culammadu ama waxaweye khudbadda lagaga jeedinayo oo hadalka la weeciyo oo hadalka inta la goosto inta la doonayo sawirra lagu nabnabto oo waxa weeyaan la isku dayo in laga faa'iidaysto, arrintaasi waa fashal weeyaan walaalayaal. Waa arrin Ilaahay subxaana wa tacala qofka baniadamka ka fogeynaysa. Hadalka qaybta doonaysid intaad qaadatid, aad sidaa doonaysid u fasiratid, adigoo nafi siyaasadeed ka dayaya arrimaha walaalayaal Ilaahay subxana wa tacaala in laga magan gala ay tahay weeyaan. Jimcihii hore waxaynu ka hadalnay doorashooyinka. Horta masaajidkani wuxuu ka mid yahay masaajidada aynu isku dayno inaan waaqica ummadda aanu ka hadalno. Marba haddii salaad jimco la isu imanayo, waa maalintaa kaliya ay dadku iswaraystaan, ay axwaashooda iyo dantooda ta guud iyo ta gaarkaaba iska waraystaan. Marka waxaanu isku daynaa had iyo jeer, anigiyo walaalada aanu isnasinno, inaanu had iyo jeer isku daynaa inaanu ka hadalno waaqica jira oo wiiggaa maxaa soo kordhay iyo maxaa jira. Jimcihii hore waxaan ka hadlay doorashooyinka, waxay nagu soo socda baan idhi olole iyo waxa weeyaan kambeynkii baa soo socda. Aynu Ilaahay ka cabsanna baan idhi, aynu iska ilaalina waxyaalaha diinteenna dhaawacaya, macaasida iyo fawaaxishta la socda haynu yarayna, aynu iska ilaalina baan idhi. Baabuurtan la fuulaya ee afarta qof loogu talagalay sideedu daaqadaa ka daadsan yihiin, ee dhaqaalaha faraha badan leh la gubayo, ee myuusiga iyo durbaanka wax weeyaan dadku marka masaajidada lagu cibaadaysanayo aan laga cibaadaysan karayn, ee kii xanuunsanaya dhakhtarka lala soo agmarayo, waa marka ololaha ayaa laga hadlaya in aan la iska ilaaliyo oon waxa weeyaan waxaa sare loo qaadaya durbaanka iyo bugta iyo heesta iyo myuusiga in inaanay khayr inoo lahayn, oo kii xanuunsanaya dhakhtarka jiifa aanu kari karayn, oo odaygii gurigiisii jiifee xanuunsanaya aanu kari karayn, oo waxyaalahaasoo dhan aan qof madax dayaya aanu madaxnimo ku helayn. Hadalkii intii looga baahnaa inta la googooyey Ayaa oo maqtac laga sameeyey ayaa cinwaano khaldan loo sameeyey, sawirana walaalayaal lagu nabay. Markaasaa social mediaha waxa weeyaan laga buuxiyey. Ilaahay subxana wa tacala laga cabsado, Ilaahay subxana wa tacala aynu ka xishoonno. Culammadu ummadda waanay u duceeyaan, khayrka iyo amniga iyo wixii amniga lidda ku ah unbay ka hadlaan. Annagu dad la dooranayano meel noogu xaraysanoo annagu aanu soo dareerayna maalintaasi ma jirto. Dad meel tegey kama soo celin karno, kuwa meel jooga meel kala geyn kari mayno. Qaala Allahi, qaala Rasuulullah iyo waar amnigeena inoo ilaaliya, doorashadu si fiican inoogu dhacdo, macaasida Ilaahay subxaana wa tacaala aynu Ilaahay ka cabsanno, cadhada Ilaahay subxaana wa tacaala yaanay inagu dhicin ayuu warku ahaa. Laakiin in si khaldan loo isticmaalo, waxaynu leenahay arrintaasi ma bannaana, saxna maaha. Dadka murashaxiinta ah, ururada, axsaabta, waxaa loo baahanya inay barnaamijyadooda soo bandhigaan, dadka iyagu isku daya inay iska iibiyaan, ay kasbadaan. Waxa weeyaan xukuumadda joogta ay tiraahdo intaasoo sannadood baa waxaya waxaa qabtay. Qolada mucaaradku ay yidhaahdaan waxaasan anagu taasan taa ka bedelin, taasay khaldeen oo taasanu ka bedelaynayo, waxaanu soo wadnaa kow, laba, saddex, afar, shan. Laakiin in maqtac yaroo sheekh ka sheegay khudbad jimce lasoo goosto oo sawiro lagu xito, meelaha waxa weeyaan lagu shubo, waxa weeyaan waxaasi waa fashal iyo arrin aad iyo aad xaqiiqatan u khaldan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii googoysay iyo intii ugu tala gashayba maalinta khusuumada la sheegayo baa la iska laalaabin doonaa haddii Ilahay yidhaah. Mana foga maalinta qiyaamahaasa. Waxa weeyaan waa qofka bini aadamka ah meel waxa weeyaan u yaalla. Annagu meeshaan uma soo istaagno sidaan xisbigana uga farxinno, xisbigana uga nixinno. Waxaanu soo istaagnay arrinta khudbaddaa ku saabsanayd: waar amniga inoo ilaaliya, xasiloonnida inoo ilaaliya, Allah aynu ka cabsanno. Durbaankan iyo heestan iyo miyuusigadan iyo baabuurtan istaba yaacaya iyo inamadan hablahan istaba ordaya haynu iska ilaalino. Dembi baa inoogu jira, cadho Ilaahay baa inoogu jirta, roobku inaga joogsadaa inoogu jirta, sicir barar baa inoogu jira, ee aynu iska ilaalino ayaa waxa weeyaan aynoogu talagalnay. Marka taana intaasaan wax weeyaan kaga baxaya oon leeyahay waar walaalayaal, culammaduna dadkun bay la mid yihiin intooda kaadharka haysataa. Hal qofunbaa dee loo ogolyahay, hal meelunbaa wax weeyaan qofku kaadhkiisa, dadkaasunbaa ayuun baa nula simanay annagu. In si kale loo sheekada loo dhigo waxa weeyaan aad baan uga digayaa siyaasiyiinta isticmaalaya culammada hadalladooda iyo kelmadaha ay Ilaahay dartii u jeedinayaan u isticmaalaya sida ay iyagu doonayaan. Khasiim baanu nahay maalinta qiyaamaha, Ilahayna lagamana saamaxayo maalinta qiyaamahana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu arkayaa, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Walaalayaal, waxaa kale soo batay xanuunka kansarka la yidhaah ayaa aad iyo aad inoogu soo batay oo mujtamaceenna ku soo batay. Waxa weeyaan ilbaa u sababa, waxa weeyaan waxyaalo kalaa u sababa, dulmiga iyo macaasida aynu habeenay maalin ku jirno ayaa u sababa. Walaalo fara badan oo maanta ila soo hadlaya shalay oo sheegaya in carruur yaryar xanuunka kansarka lagu sheegay oon hore u jiri jirin. Nebigu wuxuu inoo sheegay xadiidka saxiixa ahaa in ummaduhu waxa weeyaan ay u iman waxyaalaha cuquubaadka iman doona waxaa ka mid ah in Ilaahay ku ibtileeyo xanuunno aan ummadihii ka horreeyey aanay aqoonin. AIDS baynu naqaanay, ma kansar baynu naqaanay, ma xanuunada aynan weligeed maqan baynu naqaanay. Bimaa kasabat aydiikum weeyaane. Waar Ilaahay subxana wa tacala haynu soo noqonno, cibaadaadkana haynu badinno, xumaantana haynu iska ilaalinno, doorashadana si wanaagsan oo waxa weeyaan bilaa turxaana haynu ku gallo. Kii Ilaahay siinaya, walaalaya, hore aynu u sheegnay, wuu qoran yahay, Ilaahay wuu og yahay subxaanahu wa tacaala. Waa process la marayo. Processka yaynaan isku nicin, ehelku yaanay ku kala go'in, dadku yaanay isku caayin, yaynaan ku kala fogaanin. Intaasaa insha Allahu tacala iga dardaarana.